Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Waa barnaamijkeenii daryeel caafimaadkaaga oon kusoo qaadan doono 8 fruit oo sugarkooda low tahay oo dadka sokorta qabo inay cunaan aada ugu wanaagsan. Waxaa ugu horeeya avukaadhaha. Avukaadhaha waa low sugar, sokorta oo naturalka way ku yartahay. High healthy fat ayuu leeyahay oo dufan ki wanaagsanaa oo maskaxda iyo aada ugu wanaagsanaa. Omega 3na waa ku jirtaa. Waxaa ku xigo raspberry. Raspberry wuxuu ku wanaagsan yahay isna high fiber ayuu leeyahay oo fiber badan ayuu leeyahay. Vitaminsna wuu leeyahay. Vitaminadaas waxaa ka mid ah vitamin C, vitamin K, E, minerala ku jiro oo ay ka mid yihiin biotin oo ah vitaminka. Biotin waa mineral cidiyaha iyo timaha soo saara. Folate ku jiro, omega 3-ga aadka u wanaagsanaa, saliidii ku jirta aadka u wanaagsanayd. Waxaa ku xigo cranberry, waa low sugar ayuu yahay with antioxidant, jirka ayuu ka saaraa sunta. Especially wuxuu u fiican yahay dadka ay dhibayso mindhicirka iyo waxyaalahaas laga hahayo. Aad ayuu ugu wanaagsan yahay dhinacaas urinka ah oo kaadi mareenka. Aad iyo aad ayuu ugu wanaagsan yahay cranberry juiceka. Waxaa ku xigoo kale strawberryga. Strawberry wuxuu rich ka yahay vitamin C. Vitamin C ayuu rich ka yahay oo waa sunsaare. Strawberry aad buu u wanaagsan yahay. Blackberry ayaa ku xiga oo low sugar asna, high vitamins uu leeyahay. Vitamino badan ayaa ku jiro blackberryga oo aan halkan kusoo koobi karin. Fiber badanna wuu haystaa. Fiberka wuxuu ku wanaagsan yahay xanuuna caloosha ayuu digestionka aad uga qayb galaa, xanuunada wadnaha iyana wuu u wanaagsan yahay. Jirkoo dhan ayuu fiberka u wanaagsan yahay, especially sokorta ayuu aad u dhimaa fiberka. Fiberka waa cuntada sida maxay ahayd, brown riceka iyo waxaasoo kaleete. Blackberrygana wuu ku badan yahay. Waxaa ku xigo liinta, lemoniska. Liinta laba nooc waaye, mid cagaaran iyo mid yellow ah meelaha noo taal. Labadoodaba aad bay highest uga yihiin vitamin C. Vitamin C na waa garanaysaan, difaaca jirka ayuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay. Liinta waxay kaloo aad ugu wanaagsan tahay bakteeriyada caloosha hadday ku xanuunayso hataa aad bay u wanaagsan tahay. Waana waxay ka dhaqdaa oo aad detox wixii chemical iyo dhibaato ku dhacday jirka ayay aad uga dhaqdaa ugana nadiifisaa liinta. Liinta aad bay u wanaagsan tahay. Haddaad rabto inaad iscaataysa hataa aroortii haddaad koob biyo liima ah aad cabtid oo biyo ku tugsatid, biyo kulul, subaga jirkaaga, xeerta jirkaaga oo dhan way dhalaalinaysaa. Tan labaad, vitamin C maalintaas waa rich uu ka yahay koobkaas, vitamin C ayuu rich ka yahay. Guaafaha, saytuunka isagana jiro. Saytuunka isaga wuxuu ku wanaagsan yahay waa vitamin C ayuu rich ka yahay, isna uu aad u sitaa. Sugarkana way ku yartahay oo qofka sokorta qabo guaafaha ama saytuunka inuu cuno aad iyo aad ayay ugu wanaagsan tahay. Meel walbana waa laga helaa saytuunka, waxyaalo badan ayuu ku wanaagsan yahay. Keligiis gaar waa uga soo hadlay. Saytuunka waa wax aad caafimaadka aad buu qeyb weyn uga qaataa. Iban caleentiisa hataa haddaad biyo ku karkarsato oo shaah ahaan u cabto aad bay u wanaagsan tahay. Waa healthy food waaye guaafaha. Xabxabki ayaa ku xiga, watermelonkii waa biyo, biyuu ka samaysan yahay, waa ogtihiin isaga iyo qajaarkaba khudradaha biyaha aadka uga samaysanay ka mid yihiin labadooda. Waxay ka qayb galaan inuu jirka biyaha ka qalalin ayuu aad uga qayb galaa. Vitamin C iyana wuu leeyahay, rich uu ka yahay. Waxyaalo badan ayuu qaraha u wanaagsan yahay, waana kasoo hadlay, wuu ku jiraa channelka ama TikTok keena ama YouTube-teena ayaa waxyaalo macluumaad badan ugu tagaysaa qofkii rabo. Meeshana wuu ku jiraa, wuu aadi karaa ciwaankiisa. Khudradahan waxay ku wanaagsan yihiin kuwii hadaayay sokortaa ku badan sida cananaaska iyo mooska iyo maangaha iyo kuwaana waxay ku wanaagsan yihiin waa khudradaha sokorta ku yar tahay oo qofkii laba waa isla qaadan karaa laba shay. Qaraha xabxabkaad cab cuni kartaa ama qaraha ama iyo saytuunka isla cuni kartaa. Laakiin kuwii hore.
Oo cajaladan cajaladii ka horeysay layslama qaadan karo. Qofka sugarka qabo islama qaadan karin. Hadduu half moosa cuno, ma qaadan karin waxyaalaha kaleete, laakiin kuwan waxaa isla qaadan kartaa inshaan. Waa caafimaadkana aad bay uga qayb galaan, waa vitamino, mineral ayay leeyihiin, waa aad bay u wanaagsan yihiin. Qudradan aad iyo aad ha loogu dadaalo, hadday maskaxda tahay, hadday wadnaha tahay, hadday caloosha tahay, sugarka yaraynteeda hadday tahay, everything way ku dhan tahay, insha Allah. Cajaladan intaasaan kusoo koobaya, low sugar fruitiska aan kaga hadlaya. Asalaamu calaykum.